الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xirano meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa drive garaynayaa. Magaaladan rabaa inaan soo qaso, magaaladan rabaa inaan kasoo danaysto, magaaladan rabaa. Geedka afka iigu xiran halkan ujeedaan, wadanka lama bixi karo adaan sanka geedkaa ku xiran. Magaaladan ka shidanahay, magaaladan ka shidanahay. Marka waxaan rabaa inaan idin baro runta. Dumarka Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan u sheego: dumarow, adduunyadu way tagtay. Annagu adduunya way tagtay. Adduunyada waxay la tagtay waxa weeye runtii baa la barta. Waxaan runta baranin waa innaga Soomaalida ah. Waxaan waxba laga maqlin waa innaga Soomaalida ah. Wax la ignore gareeyo waa innaga Soomaalida ah. Ma ogtihiin inay jirto gabar oo Bakastaaniyada oo imaam ah? Gabar Bakastaaniyada oo imaam ah maxaa la dhahaa? Something baa la dhahaa, laakiin waa idiin soo sheegi doonaa. Gabadhaas waa Bakastaaniyad, Kanaday degan tahay, waa reer Toronto. Imaam waaye, masaajid baa u furan, masaajidka imaam bay ka tahay, iyadaa ka imaam ah adduunka. Waa gabar PhD Islamic study bay haysataa. Islamic study bay waxay ka haysataa, PhD bay haysataa. Nimanka Soomaalida majoritygoodu ma haystaan PhD, ma haystaan. Waxa weeyaan waxbay soo xafideen, waxbay soo xafideen, laakiin ayadu maxay haysataa? PhD. Adigoo PhD haysta oo Islaamig ah, waxaysan search garayn ma waxayso. Waxay leedahay YouTube, waxay leedahay website, waxay leedahay mataqaanaayeeto mosquegaasay imaam ka tahay. Go'aan bay qaadatay, waxay wadamada Carabtay wax ku soo baratay. Waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan adduunkan wax kasta way dhacaan, laakiin in aan taagnaano diinta Islaamka Ilaahay baa iska leh. Soomaali raggeedu ma lahan, nimankeennu ma lahan. Annaga Soomaali haddaanu nahay, womenkeeda waa nala harass gareeyaa, waa nala victim gareeyaa, waa nala ignore gareeyaa, waa nala yasaa. In nala yaso marka ma right ba mise waa wrong? Waa wrong, waa khalad in nala yaso, nagoo caqli leh, nagoo cilmi leh, nagoo aqoon leh, nagoo indhaha kala hayna. In nala yaso waa khalad. So sidaas darteedan waxaan rabaa inaan idinku sheegayaa in aan leenahay xaq, leenahay xaqeennana inaan annagu raadsan karno. Xaqu kuugu imaan maayo meesha aa fadhidid, xaqu laguu keeni maayo adoo fadhiya. Cuntada aad shaq cunaysid waa soo shaqaysataa. Qubayska markaad aadaysid musqusha waad gashaa, okay, saabuuntaa qaadataa, biyahaa furataa. Waxaasoo dhan maxaa u samaysanaysaa? Because waxaa og tahay inaan wax fadhiga kuugu imaanaya aysan jirinin. Okay, sidaas aawadeed baan waxaan u baranaynaa rightkeenna. Ha inna camalu biniya, niyadda weeye camalku. Mara la isa saaro iyo mara la isku dado iyo mara la isku daboolo midna diin ma ahan. Keliya diintu waxa weeyaan in aad baratid diinta, inaad baratid xaqa aad leedahay, in aad baratid waxaad xaqa u leedahay, inaad ogaatid rightkaaga, inaad ogaatid dumar haddaad tahay maxaa xaq ah. Annaga nimanka Soomaaliyeed baan diinta Islaamka u daba fadhiisanaa. Sidaa aawadeed waxay u qabaan inay diinta Islaamka ayaga ay leeyihiin. No, they not. Diinta Islaamka innagoo dhan baa leh, naga wada dhexaysaa. Ilaahay baa iska leh, annaguna addoommada Ilaahay baynuna. Okay, anigu Sacuud Carabiyaan joogi jiray. Waxaa lay oran jiray yaa sooda. Sooda ma taqaanaa? Sooda waa naag madow. Yaa cabda, addoontii. Marka ma addoon Ilaahay bay iiga wadaan? No, may, addoontoodii inaan ahay bay iiga dhigayaan. Inaan addoontoodii ahay bay iiga dhigayaan. I'm not anigu addoontoodii inaan ahay. Waxaan ahay addoontii Allah. Laakiin markaan gurigooda la joogo oo aan waddankooda joogo, ereygaasaa lagugu odhanayaa. Sidaas darteed baa waxaad ogaataa inaad tahay addoon markaad waddamada tagtid Carabaha inaad addoon yahay lagu odhanaya. Haddaadan tegin, I'm sorry, inay kugu adkaanayso. Haddaad tagtay, I know you agree. Okay, sidaa darteed baan waxaan kuugu sheegayaa inaad runta baratid. Aniga yaa sooda, yaa xabasha, yaa cabda.
Intaba waa laygu soo yiri. Sacuudi Carabiya la iiga soo yiri, Yeman waa la iga yiri. So maxaan ku barayaa? Ya inaan ku baro in ayagoo aan addoommo Ilaahay wada nahay, ay ayaguba addoommo yihiin, inay haddana ayagu iska dhigayaan inaysan addoon Alla ahayn, inaysan addoon ahayn bay iska dhigayaan ayagu, laakiin adigu aad tahay addoon, because adigu addoonkii Alla ka sokow addoonkoodii baa tahay. Marka diinta Islaamka waa inaan barannaa. Diinta Islaamka markaan baranno baa albaab kuu furmaya. Maxaa kuu furmaya? Xaqaa ogaanaysaa. Gabar waxaa jirta oo ah oo Bakistaani ah oo Toronto degan, oo Canada Toronto degan. Waa masaajid baa u furan, masaajid bay furatay. Imaam ayadaa ka ah, woman imaam weeye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaceeda, waxaan idiin soo gudbin doonaa websitekeeda, waxaan idiin soo gudbin doonaa YouTube-keeda. Aniga I believe inay samayn karto gabar, laakiin awal waxaanan shalaydan ogeyn oo aan soo search gareeyey oo aan soo ogaaday in aan lahaa imaamka nin baa laga dhigayaa baan lahaa. No, imaamka ayadaa ka ah. Masaajidkaas rag ma ku tukan karaa? Okay, if they want it, because qofka tujinaya nin, qofka tujinaya waa dumar. Marka hadduu nin u baahdo, cid u diidaysa ma lahan. Okay, cid kuu diidaysa ma lahan. Marka ay magaaladeeda marayso ama ay casharada jeedinayso, saanay u labisataa. Marka ay salaada istaagaysana, xijaabkay xirataa. So waxaan idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaaga sokaysa inaysan jirin. Afkaaga inaa ku baridid. Gabar Soomaaliyeedoo waxaan arkaya la yidhi kelmad ay tiri oo khaldan. Kelmadda khaladka ahi waa dembi, okay, laakiin diinta loogama baxo. Hadda ka hor waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo Minnesota deganayd, Minneapolis ila deganayd, xaafad ila deganayd, baa walaalkeed u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan kuu qabanayaa tawxiidkaan kuu qabanayaa." Okay, gabadhaasi balwad bay lahayd, khamri bay cabbi jirtay. Ma khamri qof cabbi jiray baa tawxiidka loo qabanayaa? Hooyad waa wadaad, Minnesotay joogtaa, Minneapolis. Walaalkeed wadaad buu sheeganayay, laakiin gabadhaas dembi buu ka gala. Markay noo sheegtay waa la yaabna. Waxaan ku nidhi, "No, inuu tawxiidka kuu qabto maahayn. Qof muslinaad ahayd, laakiin waa dambaabaysay." Marka toobadkeenkaaga iyo salaadaada iyo cibaadada aday kuu taallaa, inaad samaysid baa lagaa rabaa. Laakiin in lagu dhaho diin baa haddeer baa lagu ashahaadisiinayaa oo waxaad ahayd qof aan muslim lahayn, that is wrong. Okay, nin baan la seexday oo diinta waa ka baxay, that is wrong. Dembi bay weeyaan, laakiin ma aha in diinta lagaa saarayo. Waxaasoo dhanna waxaa lagugu samaynayaa diinta waxba kama baranno. Marka inaad diinta barataan, nimankan aad ka daba sujuudaysaan isagoon diin aqoon, garka markaad ku aragtaan iyo khamiiska iyo cimaamadda aad inaad caabudaan aad rabtaan, please and please, iska daaye. Ha iska daaye oo waxa weeyaan bara diinta. Yuu mara kaaga dhigin diin, yuu khamiiskiisa kaaga dhigin diin, yuu jalbaabka kaaga dhigin diin. Ma ahan diintu barashay u baahan tahay. Xijaabku xataa waa inaad barataa waxa uu yahay, waxa lagaa rabo, waxaasoo dhan waa inaad barataa. Waanoo Queen MMS channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Waanoo Queentii ah, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.